Soo dhawaada asxaabay, kolley haddaad muuqaalka degsanaysid like noo saar, balse haddaad channelka ku cusubtay waan kugu soo dhaweynaynaa oo channelka Khulaasada subscribe dheh, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaadhaan fiidiyowada cusub ee aanu soo gelino. Filimkan wuxuu ku bilaabayaa magaalada Chicago ee ku taalla dalka Maraykanka. Waxaan aragnaa ninkan oo lagu magacaabo Sayir, kaasoo xadaya bangi. Kadibna marka uu soo gaadho dhulka, waxaan aragnaa lacagta oo kasoo daadatay dhulka. Kadibna dadku ay urursanayaan lacagtaas. Kadibna wuxuu kaxaysanaya mootadiisa, wuxuuna isku dayay inuu ka baxsado askarta, balse iyaguna waxay isku dayeen inay qabtaan, laakiinse waa uu ka baxsanayaa. Askartu waxay isku dayeen inay ku dhex qabtaan dhismaha, balse wuxuu sameeyey waxaan laga filayn. Waxaanu ku xidhanayaa dhismaha kasoo horjeeda xadhig, wuxuuna ku dulwadayaa mootada. Ugu dambeyntiina waxa uu suurtagelaysaa inuu ka baxsado booliiska. Kadibna waxaan aragnaa Sayir oo hor istaagan masraxii waa biila. Kadibna Sayir wuxuu dib iibsanayaa masraxa, wuxuuna rabaa qof uga ciyaarta. Kadibna isagoo ku guda jira hagaajintii masraxa, waxuu imaanaysaa gabar lagu magacaabo Caaliya. Kadibna waxay bilaabaysaa inay ciyaarto, balse waxay soo bandhigaysaa ciyaar aad u fiican. Sayirna saas ayuu ku qaadanayaa. Kadibna filimkan wuxuu noogu noqonayaa Hindiya. Waxaan aragnaa nin lagu magacaabo Cali, kaasoo kasoo laalaadsan suuqa dhexdiisa. Waxaana wuxuu odhan yahay koox ka ganacsataa daroogada, sababtoo ah wuxuu ogaaday inay ka ganacsadaan daroogada. Kadibna waxaa soo baxaya sarkaal boolis kaasoo lagu magacaabo Jay, kaasoo wata mooto. Cali waxa uu ku boodayaa markiiba mootada, halka Jayna uu ka baxsanayo raggii. Kadibna tuugada waxay isku dayaysaa inay qabtaan Jay, laakiinse Jay waa uu garaacaya. Kadibna Jay iyo Cali waxay si fudud uga baxsanayaan tuugada. Filimkeenu wuxuu isku jarayaa dalka Maraykanka. Gabadhan oo lagu magacaabo Victoria oo ah dambi baare ayaa la soo xidhiidhaysa Jay si ay ugu dhiibto kiis ku saabsan banki la dhacay. Bankiga uu dhacay Sayir waxa ugaga tegayaa maaskaro iyo xarfooyin diyaa, wuxuuna ku qorayaa dhammaantiin weydika argoosanaya. Jay iyo Caliba waxay imaanayaan Maraykanka si ay usoo qabteen tuugaas dhacay bankiga. Isla markay yimaada Maraykanka, waxay la kulmayaan ninkii madaxda ka bankiga, kaasoo lagu magacaabo Anderson. Jay wuxuu weydiinayaa inay cid ka eriyeen bankiga iyo in kale. Jay wuxuu sheegayaa in sababta bankiga loo dhacay ay tahay argoosi, sababta oo ah tuug wuxuu ka tegay calaamad ah weyd ka argoosan doonaa. Jay wuxuu ka hadlayay warbaahinta isagoo ballan qaaday inuu soo qaban doono tuugka dhacay bankiga. Kadibna Saahir oo daawanaya dhalada ayaa ka xanaaqaya arrinkaas, wuxuuna dabcayaa inuu la kulmo Jay. Kadibna Saahir wuxuu aadayaa saldhigga booliska, wuxuuna u tegayaa Jay, wuxuuna u sheegayaa inuu leeyahay masrax laga heeso, wuxuuna u sheegayaa in tuugka dhacay bankiga uu ka mid ahaa shaqaalihiisa hore. Kadibna Saahir waxuu tusayaa nin xidhan maaskarato, wuxuuna u sheegaya inuu yahay ninkii dhacay bankiga. Kadibna Jay waxa uu sheegay inay birikooda kulmayaan bankiga. Saahir si uu la kacayuu taa usu sameeyey, sidaasna waxa uu guulaysanaysaa kaartidii uu rabay ee ahayd inuu xado bankiga. Kadibna waxa uu kusoo laabanayay guriga, wuxuuna bilaabay inuu qorsheeyo qorshaha uu ku dhacayo bankiga. Maalintii eegtay waxa uu wacayaa Jay, wuxuuna u sheegayay inuu maanta tuuga dhici doono bankiga, sababtoo ah maanta waa maalinta jokariska. Kadibna waxa uu howlgelinayaa Jay booliskii. Cali oo hortaagan dhismaha bankiga ayaa waxaa dushiisa kasoo daadanaysa lacag, wuxuuna fahmayaa in la xaday bankiga. Saahir waxa uu soo fuulayaa xagga sare, balse waxaa qabanaya bistoolada askartii. Kadibna intuu si lama filaana Saahir u toogto xadhigiisa ayuu wuxuu ku baxsanaya mootadiisii. Kadibna askartu waxay isku dayaysaa inay qabtaan Saahir, laakiinse waa uu ka baxsanayaa. Kadibna marka uu Saahir marayo bariishka, askartu waxay ku dallacayaan bariishkii. Kadibna wuxuu go'aansanaya inuu ku boodo webiga, balse mootadii Saahir waxay isku bedelaysaa doon, wuxuuna ka baxsanaya askartii. Kadibna Jayna wuxuu sidiisoo kale soo kaxaysanaya doontii, wuuna ku eryanaya, balse intuu webiga kasoo baxo ayaa wuxuu ku baxsanaya wadada, balse Jay oo wata helikobter ayaa soo eryanaya. Kadibna waxa uu gacanta bidix kaga dhufanaya xabad. Kadibna Saahir waxuu gelayaa buunda, waana la waaya meel alaliya meesha uu ka baxay. Kadibna Jay iyo Cali waxay aadayaan masraxii uu lahaa Saahir. Jay wuxuu rumaysan yahay inuu yahay ninka dhacay bankiga. Jay ayaa isla markiiba usoo dhowaanaya Saahir, wuxuuna ka bixinaya dharkii si uu garbihiisa uga eego inay ku taalo xabad, laakiinse waxba uu ka weynaya. Laakiinse waxaa la yaabaya Jay Saahir isla markiiba wuxuu aadaya aqalkiisi si uu ku nasto. Markii uu Saahir isku eegay maraayadda, waxaa soo baxay arrin la yaab leh. Waxaanay ogaananay inay yihiin laba qof, kaasoo la kala dhaho Saahir iyo Samaar, waana laba nin oo mataan ah oo walaala ah, waxayna leeyihiin hal hadaf oo ah inay dhaxan bankeeda uu leeyahay Master Anderson. Kadibna filimku wuxuu noqonayaa markii ay Samiir iyo Saahir ahaayeen 12 sano jir. Wuxuu aabahood lagu magacaabi jiray Baal. Kadibna waxaa aabahood soo wajahaysa xaalad dhaqaale xumo, sababtoo ah waxa uu bangiga kasoo deynsaday lacag, wuxuuna ku dhisay masraxan bangigaas oo uu maamuli jiray Master Anderson. Kadibna halkaa inooga soo baxaysa inaanu Aqbaal bixin karin deymihii lagu lahaa. Kadibna Anderson wuxuu la wareegayaa dhismihii masraxa, laakiinse waxaa xanaaqaya Aqbaal, wuxuuna madaxa iskaga dhufanaya xabad. Waxaana agtiisa joogay labadiisa caruura, Saahir iyo Samaar. Dhacdadaas kadib waxay waxaad ku maray inay ka argudan doonaan Master Anderson iyagoo dhaca u geysanaya bangiyadiisa. Kadibna waxaan ogaanaynaa in Samar uu qabay cudurka autismka, aabihiina uu qariyey. Sidaa daraaddeed Samaar oo ka duwan walaalkiisa weyn wuxuu jacayl u qabaa Caaliye. Kadibna mar walba wuxuu soo xasuusanaya dhoolla cadayntiisa iyo mar ay isla ciyaarayeen. Dhanka kale waxaan aragnaa Jay iyo Cali oo laga erinaya shaqadii, sababtee waxay qaban waayeen tuugii dhacay bangiga. Kadibna Cali wuxuu u sheegay Jay inaanay tegin ilaa ay qabtaan tuugga. Dibna labadoodba waxay ka fikirayaan sida u qaban lahaayeen tuugan. Jay waxa uu si dhuumasho leh usoo gelaya masraxii Sayir isagoo iska dhigaya shaqaale. Kadibna wuxuu ogaanaya In Saahir ula dhashay walaal lagu magacaabo Samaar, kaasoo ay aada isugu eg yihiin. Kadibna Jay wuxuu bilaabayaa inuu fiji u dhigo Samaar. Jay wuxuu iska dhigdhigayaa qof kale, inuu sheegaya Samaar inuu yahay guri la-aan si uu u xado dareenka Samaar. Kadibna Jay iyo Samaar way wada sheekaysanayeen, waxaana akharka noqonayaan saaxiibo. Kadibna markii ay gaadho casarkii, Samaar wuxuu go'aansanaya inuu ku noqdo gurigii. Waxaan aragnaa Samaar oo faraxsan sababtoo ah waxuu helay saaxiib. Maalintii xigtay Sayir wuxuu aadaya bangiga isagoo iska soo dhigay nin curyaan ah, wuxuuna rabay inuu dhaco bangigan. Kadibna waxaa kasoo wareegaya hal toddobaad. Samaar wuxuu aadayaa beertii madadaalada, wuxuuna ku arkayaa Jay. Markii ay isla socdeen, Samiir wuxuu u sheegayaa Jay inuu jecel yahay gabadh lagu magacaabo Caaliya. Kadibna Jay wuxuu kula talinayaa Samaar inuu sheegto jacaylkiisa Caaliya. Samaar markii guriga tegay, walaalkii Saahir wuxuu ka codsanayay inuu bedelo waqtiga, sababtoo ah Saahir wuxuu dibadda u bixi jiray 6 cisho, halka Samaarna u bixi jiray Axadoo qura. Kadibna Saahir wuxuu ka ogolaanayaa inuu u baxo 6da cisho dibadda. Markuu dhammaaday bandhigii masraxu, Samaar wuxuu si lama filaana gacanta u qabanayaa Caaliya. Isla markiiba labadooduna waxay bilaabay inay isu soo dhowaadaan. Ka hor intaanu la kulmin Caaliya, wuxuu aadayaa Samaar qolkiisa si uu bedesho dharkiisa. Saahir wuxuu bilaabay inuu su-aalo weydiiyo Samaar. Samaarna wuxuu sheegay inuu doonayo inuu noolaado si xor ah. Kadibna waxaa murmaya labadoodii. Kadibna wuxuu u sheegaya Saahir inuu hadafkooda uu ahaa inay dhahaan bangiyada inuu leeyahay Master Anderson, halka uu Samaarna ku adkaysanayo inuu rabo inuu la kulmo Caaliya. Kadibna Saahir inta aad u cadhooda ayaa waxuu dharbaaxa ku fanaya walaalkii Samaar. Samaar aad buu xanaaqaya, wuxuuna iskaga tegayaa meeshii. Kadibna Saahir waxuu ka xanaaqayaa inuu dharbaaxay walaalkiis. Kadibna waxaa wada kulmaya Caaliya iyo Samaar. Kadibna labadooda waxay isku sheeganayeen inay isjecel yihiin, waxayna bilaabayaan in isdhukadaan aakhirka. Dhanka kale, Jay wuxuu ku casuumaya saldhigga booliska Master Anderson si uu siiyo xog, wuxuuna u sheegayaa in labada qof ee dhaca bangiga ay yihiin carruurtii u dhalay Iqbaal, ina dhimashada Iqbaal kasoo wareegay 25 sano. Jayna waxauu sidoo kale ka codsanaya booliska inay garab ku siiyaan sidii ay u qaban lahaayeen iyaga. Kadibna waxaa aragnaa Jay oo la kulmaya Samaar, wuxuuna u sheegaya inuu iska daayo tuuganimada, balse Samaar inta uu ka shakeeyo ayaa uu ka agdhaqaaqaya isaga. Balse waxaa soo baxaya qofkii Jay u malaynaya inuu yahay Samaar inuu ahaa Saahir. Isaguna wuxuu isku ekeysiinayay Samaar si uu ogaado ujeedada Jay, wuxuuna u sheegay inuu soo daba raacay markii uu joogay baarka. Kadibna Saahir waxau ku xidhayaa birta tareenka Jay, wuuna iskaga tegaya inta uu ku dhaqaajiyo. Laakiinse nasiib wanaag, waxau imaanaya saaxiibkiisa Cali, wuxuuna ku furaya xadhiggii. Kadibna Jay wuxuu ogaanayaa inay rabaan inay dhacaan caawa bangiga, wuxuuna amar ku bixinaya askar inay kaadh ka qabtaan bangiga si sahlan loogu to Saahir iyo Samaar. Si lama filaan ah, markii askartu soo galeen bangiga, ay labadoodii ku furayaan qaaca sunta. Kadibna waxaa dhammaan askarta loogu amar siinaya inay kasoo baxaan gudaha bangiga. Kadib waxaan aragnaa Saahir iyo Samaar oo xiran dharka askarta kana baxaya bangigii, waxayna qarxinayaan bangigii. Kadibna markii waxay kaxaysanayeen mootooyinkoodii si ay uga baxsadaan booliska. Jay iyo Calina sidoo kale waxay soo kaxaysanayeen mootooyinkoodii, waxayna ku eryanayaan labadii tug. Saahir iyo Samaar waxay qiyaameynayaan booliskii, waxayna gawaarida boolisku bilaabayaan inay iskalgalaan. Kadibna markay gaareen isgoyska labaad, waxayna askarta isu gelinayaan madax madax. Kadibna Jay iyo Saahir waxay isku helayaan wadda cidlaa, waxayna bilaabayaan inay isdagaalaan. Jay waxaa si lama filaan ula dhacaysa mootadii, waxayna kaga fadhiisanaysaa lugta midig. Kadibna Jay aad ayaa uga xanaaqaya, wuxuuna oranaya, "Waan idinka argoosan doonaa." Kadibna labadooda waxay ceejinayaan magaaladii oo dhan, halka Jay iyo Calina si wada jir ay u eryanayaan labadoodan, balse ugu dambeyn waa ay kabsanayaan. Maalintii xigtay, Jay wuxuu ogaanayaa in Saahir iyo Samaarba ay mari doonaan biyo xidheenka weyn, wuxuuna soo kaxaysanaya Caaliya iyo ciidamo fara badan. Saahir waxa uu imaanayaa Jay, waxaanu sheegaya inaanu xidhin walaalkii Samaar ee uu xidho isaga, sidoo kalena uu siinayo miimar ay ku dooban yihiin caddayntii oo dhan, isagoo kaga bedelanaya xorriyadda walaalkiis. Kadibna Saahir waxa uu imaanaya walaalkii Samaar, wuxuuna u sheegaya in maanta wixii ka dambeeya uu noolaan doono sidii qof xora. Si lama filaana, Saahir wuxuu ku boodayaa biyo xidheenka isagoo rabay inuu isdilo, balse waxa si lama filaan u qabanaya walaalkii Samaar. Kadibna Saahir wuxuu isku dayaya inuu isdilo. Samaar muu rabin inuu isdilo walaalkiis, wuxuuna sidoo kale ballan ka qaaday aabihiis inuu ilaalin doono walaalkiis Saahir. Kadibna labadooda oo wada socday ayay waxay ka boodayaan biyo xidheenkii, waxayna ku dhimanayaan sidaas. Sidoo kalena waxaan aragnaa bangiyada Anderson oo la wada xidhayo. Filimkeena wuxuu ku dhammaanayaa halkaas.